Halkan isugu nimid maanta guddiga steering committee-ga mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaanuna filaynaa insha Allahu inuu mashruucani noqdo mashruuc ay bulshadu si dhaqsaa u taabtaan faa'iidadiisa, oo aanu isleenahay wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanuna runtii halkan u fadhinaa dhammaan dadkii ama hay-adihii stakeholderska ahaa iyo dadkii beneficiarieska ahaa ee loo shaqaynayey intaba halkan aanu ku joognaa, dadkii ay khusaysay mashaariicda, kuwii qabanayey iyo kuwii loo qabanayey labadaba. Dhammaanna dadka Somaliland waxaan leeyahay mashruucani sida ugu dhaqsaha badan ayaynu rajadiisa u arki doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Dudumbay, madaxa hay-adda UN Habitat u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Xaaji, madaxa Midowda Yurub u qaabilsan qaybta biyaha iyo waddooyinka. Maxamed Xaaji oo ku horeeyay hadalka waxa uu sheegay inay muhiim u tahay kulamadan in lasii joog si loola socdo halka uu wax marayaan, waxaa caqabadee ka hor yimi mashruuca iyo sidoo kale guulaha la gaadhay.
How we're doing, what challenges are there, and it's commendable to notice from the presentation, the documents that I've looked at so far and the reports, that there is a commendable progress on some of the areas, however slow.
Dhankiisa Dudumbai, madaxa hay-adda UN Habitat, ee waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay halka uu mashruucu marayo. Waxaanuu sheegay inuu si weyn uga raaligelinayo shacbiga Somaliland dib u dhaca ku yimi mashruuca. Waxaanu samayn doonaa, buu yidhi, si kastoy suuragal ku tahay dhammaystirka mashruuca si aan u saxno una qaadno tallaabooyin mashruuca dhammaystirkiisa qayb lixaad le ka qaadanaya.
That at the end of the day, the people of Hargeisa and eventually Somaliland are going to have a very solid urban water infrastructure. But again, before I leave the microphone, our sincerest and heartfelt apologies to the whole people of Somaliland for the delays that have taken place. And we are trying to do everything possible to take corrective and remedial action. And evidence to that is ALMIS on the ground and what is happening as opposed to the previous contract.
Maxamed Cali Daarood, mareyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa kulanka soo afmeeray, isagoona si weyn u bogaadiyey hay-adda UN Habitat, Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxda xukuumadda ee kulanka goobjoogka ku ahayd, isagoona tilmaamay mashruuc ilaa hadda sidii loogu talagalay uu u soconayo marka laga yimaado dib u dhac kooban oo ku yimi qaybta dhismaha kaydadka biyaha ee deegaanka Geed Deeble oo hadda dhammaystirkoodii gacanta lagu hayo.
Mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn, qaybta dhigista pipeka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka, diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayey, iyo qaybtii electromechanicalka ayada qolada Faransiisku sameynaya. Saddexda qayboodba wuu kala duwan yahay progresskeedu amba waxa laga qabtay. Pipeka iyo waxa oo ilaa 400 iyo xogaa mitir u dhiman, 500 mitir oo wax yar le ay u dhiman tahay, iyo qeybta dhismaha, diyaarinta dhismayaasha ee wada shirkadda Almis oo iyaduna runtii meel fiican mareysa. Qeybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qeybtii diyaarinta electromechanicalka. Mashruucana mas-uuliyaddiisa dowladda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaha EU-da iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, cidda mas-uuliyadda fulinta u haysa waa hay-adda UN Habitat. Marka waxaanu ka rajeynaynaa, iyagoo runtii iyaguna dadaal badan muujiyey, in howlaha muhiimka ah ee socday sanadkan aanay dhaafin. Something that the people of Hargeisa do not have now. The current water supply of Hargeisa provides only water supply around 30 to 40%, or roughly below 50% of the current population of Hargeisa, of course. So the expectations on this project has been high, very high at the moment, of course. And what we know is that UN Habitat has the responsibility of implementing this project on behalf of our donors, on behalf of the government of Somaliland.